Walaalaha muslimiinta ee reer Gaarisa ee maqalhayow, walaalaha reer Gaarisa ee hadda imaqalhayow, kolba waxaa weeye xogow baa tihiin, risaala inii dhiibi. Risaalada waxaa weeye, risaala yaa inii dhiibi, waxaa weeye intiina Gaarsa wada degan iyo inta Hargeysa joogta yaa inta afkan luqadan aan ku hadlaysa, dhammaan waa dad isku dada wey, waa dad isku dad ah, waa dad isku hooy isku aabba ah, waa isku midab, waa isku luqo, waa isku diin, waxay ku kala duwan yihiin ma laha, way wada dhasheen, yaa meelay ku kala bixi ma laha. Waxaa weeye haye waxaa inugu fadlayna muslimiin baa tihiin, muslimiin baa tihiin, muslimiin ayaa tihiin. Ya wakhaasatan kuwan hadda caawa aan maarata aan sar fadhino, dad yahow isku naxariista, dad yahow isku sabra, iswalaashada, ha isku kalax tegina, ha isku naar mudanina. Tacaawun ha inaga tacaawun cala albiri wataqwa, watacaawun cala albiri wataqwa walaa tacaawun cala ismi cudwaan, wallahu fii cawni ma kaana Cabdu fii cawni akhiih. Yani walba ninka kaleeto ya walaalkiisa walaal ha ka dhigto. Muslimiintu ajnabi ma laha, muslim ajnabi ma laha. Ruux muslima kuu imaada ajnabi maaha, ma aha. Kelimatu ajnabi kelima mustacmara, mustacmara saliibiya sahyuuniya weeyo kelimada ayada. Ruuxa muslimkaa walaalkaa weeye, wakhaasatan inta hadda aan sheegahayo. Marka bal idinka reer Gaarta wada jooga, tartiib wada noolaada, carruurtiinnana oga taga nabadgelya wanaag, xiqdi ha oga tegina. Xiqdi maxaan oola jeedaa? Ree hebel waa col baan nahay ha oga tegina, ee oga taga muslim oo dhan inuu walaalo ilmuhu leeyahay, khaasatan kuwan kale inay awowyihii yihiin, abtiyaashii yihiin, adeeradii yihiin, oga taga. Ha inta Soomaalida awow iyo adeer iyo awow maarata abti baa isku tahay, sax walaale? Soo saa maaha. Ilmaha ka tegin ree hebel waa col, col baan nahay hadhihin, waa awowyaha dheh, waa abtiyaashaa dheh, waa adeeradaa dheh, hadhihin wax kale, walaalaha weeye dheh. Saddex baad walaalo ku tihiin dheh, saddex: jiiraan, qaraabo iyo muslim islaamnimo. Intaa xaqaa u cadila, kii wax gudbo waa lagu naar mudanaya. Cafan iga raalli, hadalka waa inagu dheereeyey. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala ani idinka inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu cala alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.